Shirkadda diyaaradaha dalka Uganda ayaa duulimaad toos ah ka bilaabaysa magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijisay hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-addaasi Axmed Macalin Xasan ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Uganda Airline 1da bisha Agosto ee soo aadan ee bilaabi doonto duulimaadkeeda. Uganda Airline ayaa ku biiri doonta shirkadaha dhowr ah oo diyaaradaheeda duulimaadka ka bilaabay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo ka dambeysay xaaladda ammaan ee dalka oo soo hagaagayso xilligaani. Sida uu sheegay agaasimaha shirkadda diyaaradaha ee Carab Airline oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, Air Rwanda, South Africa iyo Sacuudi Airways ayaa iyagana qorsheynaya inay duulimaadyo ka bilaabaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qatar Airways ayaa 1dii Luulyo ee sanadkan duulimaad ka bilowday magaalada Muqdisho. Duulimaadyadan ayaa la filayaa inay hoos u dhigaan sicirka tigidhada, waxa ayna sii kordhinayaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Shabeelle TV.